Dhinowda waa deegaan dhaca bari waqooyi gobolka Mudug ee bartamaha dalka, waana deegaanada hoos yimaada degmada Jariiban ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dadka iyo dunyada ku nool deegaanka Dhinowda ee bari waqooyi gobolka waxaa saameyn xoog leh ku yeeshay isbeddelka cimilada oo ah qodobka ugu weyn ee sannadihii lasoo dhaafay ee dunidu la daalaa-dhacaysay. Magaaladan oo kulaasha badweynta Hindiya waxaa dhammaan duugmay guryihii ku yaallay deegaanka, waxaana laga barakacay inta badan xaafadaha magaalada. Warbaahinta qaranka ayaa safar dhulka ku tagtay deegaanka Dhinowda ee bariga gobolka Mudug ee bartamaha dalka si aanu muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool halkaas aanu u baahinno dhibaatada ay wajahayaan. Cawil Sheekh Nuur waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Dhinowda ee bariga gobolka Mudug. Wuxuu ka warramayaa saameynta isbeddelka cimiladu ku yeeshay magaalada.
Anigoo ku hadlahaya afka Dhinowdaad, odayaashii deegaanka Dhinowdaad, mas-uuliyiintoodii anigoo ah, waxaan leenahay waxaa ka dhacay laba waxyaalood. Abaartii marka ay dhacday waxay keentay geedihii inay dhammaadaan, dhulka buub inuu ka kaco, waddooyinku inay aasmaan. Labadaas qaybood waxay ka timid abaartii. Dad waxaa weeye aan meel aadi karin, dad waxaa weeye aan xoolihii miyiga abaari ay mawjada ka qaaday. Waxaan markaa dadweynaha u sheegaynaa, dadka hay-adaha sharafta badan leh oo deeqda bixiya, dadka nolol darro inay waddankan Dhinowda maanta haysato.
Isbeddelka cimilada ayaa saameyn dhinac kasta ku yeeshay bulshada ku nool magaalada Dhinowda ee bariga gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Cabdiqaadir wuxuu ka mid yahay jaaliyadda deegaanka, ha yeeshee wuxuu warbaahinta qaranka u sheegay in dadka iyo dunyada ku nool Dhinowda ay wajahayaan xaalad bini'aadanimo tii ugu darneed.
Haddana waxaan joogaa qaybtii magaalada qayb ka mid ah la yidhaha Dikoni. Guryo badan oo sida kamera ka arki doontaan oo dhammaantood bacad xarqiyey oo laga guuray oo baaba'ay baa meeshaan kala kulannay. Waxaa kaloo gediga kale sidoo kale dhinaca barina waa laga soo barakacay oo bacaadka aad u saameeyey. Dadku waxaad moodaan inay dhinaca dhagaxa u baxeen, laakiin magaaladii asalkeedii intii aan ku aqaanay waagaan imaa jiray waa burburtay. Dabcan dhinac walbana magaaladii oo u saameysay bacaadkii oo ilihii dhaqaalaha oo dhan waa saameeyey. Waa markii labaadna is leeyahay carrada intay socoto bacaadka carrada deegaanka ku habsaday lagu soo laalaabto, muuqaalo fiican laga sameynayo. Wasaaradda bey'ada federaalkana dabcan magaca Dhinowda waa yaallaa, malafkeedu waa yaallaa, waa soo gaaray. Ergeyga gaarka ah ee abaaraha u qaabishan iyo isbeddelka cimilada naftiisa u qaabishan madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame asaga naftiisa dhowr mar Twitterkiisa iyo social mediahiisa waa kusoo qoray Dhinowda, asagana waa ag yaallaa malafkaasi. Laakiin ma muuqato, mana arkin doorkii dowladda ama ergeygii deegaanka in wax laga qabto. Dabcan deegaankani hay'ad iyo shakhsiyaad waxay wax ka qaban karaan ma ahan, waa wax dhow dowlad u taalo oo in la sameeyo bacad celin loo sameeyo, dibadejin dadka loo sameeyo, hay-aduhuna dadku inay deegaankii dabadejin u sameeyaan, ilihii waxbarasho, dhaqaale, caafimaad intaba waxaad moodaas waa sii dabargo'ayaan oo waxaa saameeyey sidaa ku arki doontaan muuqaalada carrada duubayso aad meel kasta duugtay. Marka haddii meesha laga qaxay, meelaha qaarkood laguma hee karo. Tusaale kale caafimaadka oo kale laguma hee karo, qol yaroo jiingad ah daawada laguma hee karo, ma anfacayso. Laba qoloo banaanka magaalkeeda laga dhisay sidoo waxbarashada nafteeda ma anfacayso oo ardada ilaa dugsi dhexe bay ka baxaan. Deegaanadan markii la fiirsho Jariiban hoos yimaada ama Mudugta waqooyi bari Mudug dhaca, waa deegaanka waxbarasho markii la yidhahdo kaalinta koowaad ugu jira. Haddana ardadii dabcan carradaa saameynayso, barakac daran ku jiro. Marka waxaan aad u codsanayaa, codkayga ku biirinayaa in deegaankani ilgona lagu yeesho, wasaaraddu imaato, dowladdu yimaato, ergeyga naftiisa booqasho. Dabcan meelahu booqanaya dhinaca koonfureed meelo badan oo booqday, naftiisa inuu yimaado, xaaladda dhabta meesha ka jira indhihiisa ku arka, kadibna wixii markaa laga geysan karo in laga geysto, dadkuna dibadejin loo sameeyo oo aad loogu sameeyo. Sidoo kalluumaysatada meesha badda waaye, kalluunka aad uga fiican tahay oo muuqaalada ku arki doontiin qaybta badda ayaa loo waramayo, naftigooda in la siiyo agabkii ay ku kalluumaysan lahaayeen, xoolo dhaqatadana si fiican deegaan lagu sameeyo. Waxbarashada meeshaan dabcan waa fiican tahay oo dadka saan soo sheegay waa, laakiin iskuullada waa ka xaalmay, dugsiyadana waa xaalmay, quraanada.
Ceelasha biyaha dabcan waa ceelal gacmeed, ayaka naftoodu waa xamaalmeen. Marka meeshan waxay u baahan tahay waa wax dowladdu wax ka qaban karto. Marka baaqaan diraya wuxuu yahay dowladda federaalka inay deegaankani si gooni ah usoo fiiriso, dhawaqeedu waa kusoo laalaabtay, in markaana doorkeeda qaadato. Dadku deegaankana dabcan door fiican waa qaateen, inay sii wadaan oo waxbarashada naftigeeda qayb weyn ka qaateen. Waa ugu mahadnaqeena inta hadda waxbarashada isku xilqaantay inay sii joogteeyaan oo dadka macallimiinta ah wixii macaashaasi usoo diraan ee agabka waxbaxshaan. Xarumaha caafimaadka naftigeeda, xarunta caafimaadka qaybta nutrition shaqeysa, laakiin healthiga ma shaqeeyo, in naftigiisa healthiga la howlgeliyo aadaan u codsan lahaa. Xarumihii degmadii, gurigii degmada ama gurigii saldhigga waxaas bacaadka aasay waa si guuda. Marka waxaa booliska si guuda u ilaaliyaan deegaanka. Degmaduna dabcan maamulku hadda maamul degmada ku shaqeeya ma jiro, si guuda baa kay asagan u shaqeeya oo deegaanka dabcan meel carra aasta waay. Marka si guud waxaan codsan lahaa in deegaankan ilgoona lagu yeesho, loo yimaado dadku deegaan si khaasa dadka deegaanka u dhashay inay yimaadaan, waxaad garab istaagaan dadkoodu, samata bixin u sameeyaan.
Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Dhinowda.